Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa maanta xarigga ka jaray dhismaha taliska ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed oo dib u habeyn iyo dayactir casri ah lagu sameeyey. Waxaana taliyaha halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed Korneyl Suleymaan Dulmidiid. Munaasabadda furitaanka dhismahan ayaa waxaa ku sugnaa madax kala duwan iyo saraakiil ka kala tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa ugu horreyn salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka booliska Soomaaliyeed, isagoona ku bogaadiyey ciidanka sida hufan ay heeganka ugu yihiin u adeegidda shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay taliska ciidanka birmadka booliska iyo xafiisyada lagu shaqeeyo, waxa uuna soo indhaindheeyey sida shaqooyinka loo hayo shacabka ay u socdaan. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ku ammaanay taliyaha ciidanka birmadka booliska Korneyl Suleymaan Dulmidiid isbeddelka muuqda uu ka sameeyey taliska birmadka booliska, waxa uuna uga mahadceliyey shaqada wanaagsan ee uu ka qabtay, isagoo xusay inuu muujiyo howlkarnimo iyo daacadnimo, taasi oo uu sheegay in laga rabo saraakiisha kale ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Taliska ciidanka birmadka booliska ayaa kaalin weyn ka qaata sugidda amniga dalka, waxaana tan iyo markii loo magacaabay gaashaanle sare Suleymaan Maxamed Axmed Dulmidiid taliska laga dareemayaa isbeddel weyn iyo dardar shaqo.